Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Wahagaag, waxaan soo gaarnay haddaba gabagabadii barnaamijka. Waa mar kale Macalin Maxamed Jaamac tiimka shirkadda Sahal Software. Waa islaamayna meel kasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku qornay "Practice these lessons", casharadan practice ku samee. Waxay kaa caawinayaan inaad baraha socialka si fiican aad u isticmaashaan ama baraha bulshada. Hotmailka oo kale istijaabi dee sida Hotmailka loo sameeyo, Gmailka sida loo sameeyo, sida loo isticmaalo, warqadaha loo diro. Hotmailka iyo Gmailku waa isku mid, shirkadaha sameeya ayay ku kala duwan yihiin. Shaqada ay qabanayaan waa in warqad qof loo diro, isla markaana warqadii aad heshid ayaa loo isticmaalaa. Sidaan email hore ugu soo sharaxnay oo ahaa electronic mailka ayaa loo isticmaalaa. Facebook waxaan filayaa waa isla garanaynaa, waa baraha bulshada lagu sheekaysto. Wuxuu leeyahay meel fariimaha la isugu diro iyo meel public wax walba lagu soo bandhigay ayuu leeyahay. Skype-gu isna waa application ama software isna loogu talagalay in lagu wada xidhiidho ama lagu wada hadlo, oo isagana maqliya muuqaalba leh. Download waxaa laga wadaa wax internetka yaalla inaad soo download garaystid oo aad keentid computerkaaga. Uploadna waxaa laga wadaa wax computerkaaga yaalla inaad ka qaadid oo aad geysid internetka. Marka fadlan mid walba soo tijaabi. Sidoo kale kuwan casharo badan oo laga sameeyey oo macallimiin kala duwan ay ku duubeen waxaad ka helaysaa websiteka shirkadda sahalsoftware.com, qeybta ay ku qoranta casharada ah ee computer concept baaro. Kuwaas ayaa dabcan lagu soo qaataa sida Hotmailka loo sameeyo ama Gmail loo sameeyo iyo wixii lamid, ama Facebook sida loo sameeyo, Skype-ga sida loo sameeyo, waxyaabahaas oo dhan. Casharo badan oo download iyo upload ka hadlayan halkaas ayay ku jiraan. Mid kasta haddaan tusaale kaa siiyo, haddaan rabay Hotmail inaan sameeyo ama Gmail inaan sameeyo, Hotmailka tusaalahan kaa siiyo. Waxaad iska tegeysaa halkan browserkaaga, xagga sare waxaad ku qortaa keliya hotmail.com keliya ku qor. Bal u fiirso. Waad aragtaa markaan hotmail.com keliya qoray, wuxuu toos igu soo turay linkigan, halkan ayuu igu soo turay. Just marka waxaa yaala halkan ay wax ku xaysiisanayaan. Halkan la leeyahay emailkaaga iyo passwordkaaga geli. Sida Facebook aan u qorno email iyo password ugu galno, waa haddii aan ciwaan Hotmail leeyahay ama Outlook aan leeyahay. Dabeedna markaan user passwordka geliyo, waxaan leenahay markaa sign in, oo ah gudaha iyo inaad gashid waxaagii warqadaha dirtid. Keep me sign halkan waan kuu sheegaya, iska ilaali inaad tickta saartid. Saxda haddaad saartid, macnaheedu waxa weeye markastoo hadhow Hotmail aan gelayo, hotmail.com aan taabto, gudaha hore iska furo weye. Haddii computerka cid kula isticmaasho waxaaga markaa ammaan maaha, ogow oo qof kasta marka hotmail.com yiraahdo hore kasoo gelaya. Facebook wuu leeyahay, wax kasta baraha social wuu leeyahay meel tick la saaro. Yani waxaa loogu talagalay haddii shaygan qalabkan adiga aan computerka cid kula isticmaalin, tickta saar. Markaas si aan markasta hadhowtaan user password u gelin hore ka galo. Haddii se cid kula wadaagto, tickta ha iska saarin. Iska wada akhri. Cannot access your account, accountkaaga haddaad geli kari weyd ama passwordkaada ilowdid, halkan ayaad ku dhufanaysaa. Sign with a single code, halkan ku dhufo haddii code lagu soo dirayo. Haddii aadan Hotmail hore u samaysanna, waxaad ku dhufataa sign up now, halkan ayaad ku dhufanaysaa, simple ku dhufanaysaa. Tusaalahaan aan ku dhufta sida loo sameeyo ciwaanka Hotmailka aan ku tuso. Markaad halkan kusoo dhufatay, create an account ayaa kuusoo baxaysa. Markiiba form noocan oo kale kuusoo baxaya. Marka dee iska akhri, wax weynba maaha. Magacaaga halkan geli, magacaaga aabaha geli, ciwaanka arta hadhowta inaad ku geshid username ku noqonaya geli, oo halkan magaca username iska ilaali. Username ka hadhow aad ku gelaysid Hotmailkaaga. Magacan oo magaca caadiga marka qofka warqadda loo diro qofka uu arkayay. Emailkaaga marka halkan ay ku qoraysaa, passwordka halkan ku qor, passwordka mar labaad ku celi. Waa lagu sheegayaa characters minimum 8 iyo san ka yaraa xarfuhu, case sensitive, yani iska ilaali passwordka, xuruf waaweyn iyo xuruf yaryar waxaba iska ilaali. Geli waddankaad joogtid, xilligaad dhalatay, gender waxaa tahay, waxaas buuxbuuxi. Kadibna marka waxaa buuxbuuxisid, xagga hoose marka waxaad ku aragtaa create an account, oo accountkan ii samee. Hadday waxaagan sax yihiin oo accountka horu ka samaysmaya. Marka haddii ay wax khaldan yihiinna, isaga ayaa kuu sheegaya.
Intaas ayaan kusoo ururinaya. Fadlan wixii aadan fahmin, emailka shirkadda noogu soo dir, support@sahalsoftware.com. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.